Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta, walaalayaal, waxaynu ku faaqidaynaa halista dalkeennu ku jiro, sida aynu halkaa ku gaaray iyo waxa ay tahay in la qabto si aynu u badbaadno. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad channelka taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka kusoo noqday markii labaad, waxaa cashar u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna kula teliyey inuu awoodda xoog ku qabsado oo dictator noqdo, kali taliye uu noqdo. Waana sababaha keenay inuu dastuurka bedelo, inuu wax walba kala eriyo, inuu golihii wadatashiga qaranka uu meesha ka saaro, wixii oo dhan inuu maarata cagta mariyo. Laakiin inuu Cumar Geelle u malayn maayo inuu talo wanaagsan siiyey. Talo wanaagsan nin hayana uma eka, sababto waxa weye waddankiisii ayaa la leeyahay fakri iyo gaajo iyo musuq iyo dhibaata haysa. Marka hadduu nin wax qabanaya yahay, kiisuu hagaajin lahaa. Xasanna u malayn maayo inuu nin kartiile u yahay inuu dictator noqdo ama kalitaliye noqdo, waayo kalitaliyaashu badanaa waa laba nooc weeye. Nin waxaa wada wadaniyad, aragti iyo vision buu leeyahay, inuu wax qabto, wax fuliyuu rabaa, raganimo iyo karti buu leeyahay. Ninkaasoo kale waa guulaystaa. Marka ninka visionka iyo kartida iyo raganimada leh waxaa wada oo kale daacadnimo, inuu dadka si siman ugu shaqeeyo oo dadkiisa kor u qaado. Tusaale waxaynu usoo qaadan karaa Siyaad Barre iyo Paul Kagame, ninka Ruwanda ka taliya. Labadaasuba dadkooda meel bay gaarsiiyeen. Siyaad Barrena meel buu gaarsiiyey Soomaaliya intaan balaayo Ilaahay ku sallidin iyo wax qabyaaladeysan iyo jabhado iyo balaayo aysan waddankii kharibin. Paul Kagamena waddankiisii oo isbaabiyey oo milyan qof ku dhowaad la dilay ayuu kasoo qabtay god aakhiro oo maaragtay uu dib u dhisay, oo hadda la leeyahay waa waddan maaragtay dhaqaalihiisu yahay wadamada dhaqaalaha dhexe ama middle income country. Marka Xasan male kartida nin kale taliye ah oo wadaneed waddo oo inuu wax qabto rabo oo aragti iyo vision la male. Muxuu leeyahay? Inuu xukunka ku dheganaado, xukun haysto. Waxaa taa uga sii daran inaanu xataa fahmi karin war suuragal ma ii tahay inaan awoodda qabsado keligay, waayo waddanku waa qaybsan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga dad badan yahay, waa la magaciisi badan yahay. Maxaad ku qabsanaysaa waddankii? Nin waddan haysta ayaa talada isku daya inuu maaragtay isagu boobo, laakiin waddankiiba ma haysidba. Marka Xasan hadday tahay uu doonayo inuu runtii uu dictator noqdo, waxay dictatorada wax qabtay inuu aado, inuu Ismaaciil Cumar Geelle aado ma ahayn, inuu Paul Kagame u tago oo yidhahdo war seebaad wax ku xalis, oo hadday daacad ka tahay uu ka qaato talooyinka wanaagsan. Inuu Singapore oo kala tago, waddan aan khayraad lahayn, magaciisii lahayn, laakiin adduunka koowaad ka mid noqday, waddamada horumaray ka mid noqday, dhaqaalahoodii kor u qaaday, musuq maasuqii la dagaalamay, dadkoodii waxbaray oo kulli educated ay noqdeen. War xaggee wax marisan si wax idinku suura galeen? Hadduu marka talooyin wanaagsan soo qaadan lahaa, dadka Soomaaliyeedna oran lahaa war talooyinkaasaan haynaa, saasaan rabnaa inaan wax wadno, na taageera, waa la taageeri lahay. Laakiin Xasan wuxuu ku warwareegay inuu maaragtay wixii aynu haysanay uu sii kala furfuro, kala baabi'iyo. Waxaa marka jira wixii dhacaaba ha dhaceen, u suurageli waayo wixii wuu arkay inay u suurageli waayeen. Waxaa loo baahan yaha marka ninku inuu qofku dib u istaago, yidhahdo okay, damacabaaba i waday, waxbaa i waday, wixii ii suurageli waaye, maxaan sameeyaa? Laakiin waxaad moodaa weli inuu kusii socdo, iyadoo dalkii uu kala go'ay, Israa'iil iyo quwado shisheeye waddankeenii soo galeen, dadkeenii kala qaybsan yahay, Al-Shabaab weli sidii tahay, weli nin gar qaadanaya maaha. Waxaa laga waayay dastuurkii aad bedeshay soo celi, oo wixii heshiiska lagu ahaa walaalow ku soo celi. Maalin dhaweyd nimankii Kismaayo ku shiray waxay yidhahdeen bil baanu kuu qabanay. Bishii kama aanu jawaabin. Markay bishii dhammaatay, maalintii u dambeysay ayuu warqad soo saaro, wuxuu yidhi okay, waanu qabanaynaa, bishii soo socotaan shir qabanaynaa ee kasoo qayb gala. Nimankaas markii shirkii ay sameeyeen waxay samaysteen xoghayn.
Xoghayntaas waxay ahayd, "War channel baanu furay, halkaa nagala soo xiriira." Waxay ahayd marka hadday lilaahi Xasan iyo dadkiisu ka yihiin inay arrinta ay bal xoghaynta la xiriiraan oo yidhahdaan, "Okay, sidee baynu wuxuu u qabnaa? Maxaad ka cabanaysaa?" Sidee oo wuxuu laysla turxaan bixiyo, oo markii wax laysku raaco la dhaho, "Shirki waa furaynaa waka dadkii Soomaaliyeedu." Markii u horreysayna waxayd inay ka jawaabaan, niyad wanaag uga jawaabaan oo yidhahdaan, "Okay, shirka waanu aqbalnay." Dabadeedna ay tillaabooyinka qaadaan, xoghaynta iyo dadka ay dadkanu igmadeen ay maaragtay kula samaynayaan xiriir kula samaynayaan. Haatan iyo dan Soomaaliya runtii kama bixi karto isjiidjiid iyo inaynu sidaa u qaybsanaano, kama bixi karno. Donald Trump wuxuu ka sheegay meeshii doraad Switzerland lagu shirayay magaalada Davos, wuxuu yiri, "Soomaaliya dowlad male, waxna maaha, weligeedna ma noqon." Anigu waxaan u qaatay inuu dirayo signal oo Israa'iil iyo Etoobiya iyo uu leeyahay, "Qabsada waddankaas, gacan baan idinku siinaynaa, meesha waxba ma jiraan, qabsada." Anigu waa baqay runta, anigu saasaan u qaatay. Madaxdeenni iyo dadkeenni iyo markaa arkay Soomaalida ka faalloonaysa iyana wax walaac badan ay ku haysa ma leh. Waxaan arkaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ku ilmeynaya shirkii. I don't know wuxuu la ilmeynayay iyo wax helay ma aqaan, laakiin kolleyba waa karti xumo, waa daciifnimo nin madaxa oo halkaasoo kale sidaas maaragtay dulinimadaas muujiya. Wax loo baahan yahay maaha, wax dadka Soomaaliyeed ka sugayeena ma aha. Marka xaqiiqdu waxa weeye, Xasan iyo nimanka ka soo horjeeda oo golaha mustaqbalka la baxay waxaa waajib ku ammaanta inay iska iloobaan damacyadooda iyo waxooda oo ay waddankaa badbaadiyaan. Hadday maanta wax badbaadin waayaan oo waddankaa ay u jeexi waayaan khad wanaagsan iyo waddo wanaagsan oo uu maro, halis baynu ku jiraa. Maanta Israa'iil iyo waxay yimaadeen Somaliland, waxna kama qaban karno. Berri waxaa dhici karta inay meelo kale layska keen qabsado, waxna kama qaban karno. Adduunku sidii hore ma aha. Dowladihii waxa weeye wixii celin jiray oo xeerarkii celin jiray iyo wixii meeshay ka baxeen, haddaysan ka bixinna waa wiiqmeen. Marka waa laysaga kaa duulaya, wixii la rabaa lagugu samaynaya. Waad aragteen Donald Trump inuu Greenland iyo u hanjabayo, Venezuela wuxuu ka sameeyey, maxaan ku yidhahdaa, Ruushka waad aragteen Ukraine wuxuu ka sameeyey. Inagu maxaynu kaga duwanaanaa marka Etoobiya iyo hadday Kenya iyo Israa'iil iyo Imaaraad iyo wixii raba hadday inagu soo duulaan iyo India, maxaynu kaga duwanaanaynaa? Waxna kama qaban karro haddii layna qabsado. Marka waxaa lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed laftoodu inay soo baxaan oo cadaadis saaraan nimankan oo yidhaahdaan, "War dowladnimaanu u baahannahay, nolol baanu u baahannahay, ammaan baanu u baahannahay, ma garanaysaa, waxaanu cunaanu u baahannahay, hooy baan u baahannahay, biyaan u baahannahay, ma xamili karo waxaan." Laakiin dadkeenna waxaad moodaa inay wixiiba kala jecleen, dulinimadii baynu qaabilay baad moodaa, waana nasiib darra taas. Marka waxaa waajib ku ah ragga Soomaaliyeed oo hormuudka u ah inay wuxuun isku raacaan oo wuxuun ka shaqeeyaan. Adduunka walaalayaal wax perfect ah ma jiraan, wax yacni guarantee ah oo laleeyahay waxaasaa 100% saxmaya ama hagaagayaana ma jiraan. Wax walba dadku wax jajaban oo kala dhiman bay qaataan oo tartiib tartiib u wadaan oo isu dulqaataan oo dabadeedna meel bay ku gaaraan. Marka dambe wax wanaagsan baa uga soo baxa. Laakiin inagu inagoon tilaabo qaadin baan waxaan leenahay wax perfect ah ha la helo. Lama helayo, suuragal maaha. Xasan iyo ragga ka soo horjeeda nin walba waxaa la doonayaa inuu aqoonsado inaanu helaynin wuxuu rabo, laakiin uu aqbalo meel dhexoo la isugu yimaado oo mar walba ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo duruufahaynu ku sugannahay iyo adduunka isbedelaya intaasoo dhan ay ku weyn tahay, oo ay yidhaahdaan, "Intaa markaanu eegnay, khasab waa inaan waxu qabano. We have to act quickly, haddii kale halis baynu ku jiraa." Haddii inaan deg deg wax u qabano, dadkeenna badbaadino. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, anigu waxaan kula talin lahaa, war ha laydin maqlo, codkiina qaada. Waad barooranaysaan maalin baxday oo gaajaa jirta, laakiin saad uga bixi lahaydeen kama shaqaynaysaan. Ta ugu dambaysaa waxa weeye, Xasan baa wax badan ku xiran yihiin maanta inuu iska liqo hankiisa, inuu iska liqo damaciisa, inuu iska liqo oo iloobo wuxuu istusay, oo uu yidhaahdo, "Waddanka meeshii aan ugu imid meel ka fiican waa inaan uga tago." Waxa ugu fiican oo uga tegi kara oo maanta Soomaali siinay karaana waxa weeye inuu dadka isugu yeero oo waxay rabaan uu la ogolaado oo midnimo la helo iyo Soomaalinimo la helo. Walaalayaal, waddankeennu halis buu ku jiraa. Intaynu intan kusii socon karnana ama xaaladdu sidaan sii ahaan kartana runtii u malayn maayo inay in badan tahay.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa guud ahaan inaad baraarugtaan, inaad qabyaaladan iyo bakbakdan iyo waxaan aad qayrinaysaan iyo maalin walba nin waxaas shaqadiin maaha, dantiin maaha. Bal hadda YouTubeyada iyo meelaha Soomaalida qof ka danqanaya waddanka oo leh war sidaanu si maaha, war waxaanan joojina arki maysid, laakiin waxay samaynayaan waa falcelin oo hebel baa xagga tegey oo Dani baa Dubai tegey oo Xasan baa saan yiri. Waxaasi ma aha dad wadaniyiina oo caqli leh oo dalka u damqanaya inay waxaa ku mashquulaan maaha. Haddii cadaadisku ku badan lahaa iyo tala soo jeedinta la leeyahay nimankaa isbeddel keena, waxaan u malaynayaa inay isbeddel keeni lahaayeen, laakiin cadaadiskii baan jirin. Maxay kula tahay adigu daawada? Ma kula tahay in dadka Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay tillaabooyin qaadaan, in laga diido nimankan waxa ay samaynayaan oo nin walba wax raba iska samaynayo, oo laga dalbado inay maaragtay waddankan arrimihiisa isku duwaan oo badbaadiyaan? Waa jeclaan lahaa inaad maaragtay idinkuna dadka Soomaaliyeed waxa idinla tahay aad sheegtaan, oo inaad annaga noo sheegtaan keliya maahane aad meeshaad gaarsiin kartaan gaarsiisaan oo qaylada meeshiina ka wadaan. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada oo intaasaan kusoo gabagabayna caawa. Walaalayaal, nabadgelyo.